Saacadda Bariga Afrika waa 7dii oo buura ah. Waxaanu ka dhaqaaqaynaa kantaroolka Halleeya ee dhanka bari ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Laamiga sida bilicda san loo dhisay iyo taayirada gaadhiga ayaa is haleelay, waxaana gaadhigu ku soconayaa xawaare darawalka gaadhigu jeclaysanayo inuu waddada uu marayo dhabaha sii hayo. Laami muddo badan caqabado ka haysteen gaadiidka oo laga degi jiray, isla markaana baabuurtii jibaaxi jireen dhul hog iyo gododle ayaa hadda la dhameeyey, waxaana intii aanu safarka ku sii jirnay dhabaha sii haynay laami Itoobiya oo isku xidha Halleeye iyo Aw Barkhadle. Intaasba waxaa la dhisay laami aan dhinacna looga degayn. Waddada isku xidha Berbera iyo Itoobiya weli dhismaheedu aanu dhammaan, isla markaana mashruuca waddada ay maalgelinayso dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Somaliland waxay rajo ka qabtaa in waddadan dhammaan doonto dhowaan.
Waxaa jira dadaalo la xiriira xagga mataqaanaa kaabayaasha oo wadooyinka haddii ay tahay, bariishada haddii ay tahay, runtii iminka socda dhammaadna ku dhow. Muxuu ahaa, saad la socotaan, magaalada Hargeysa waa caasimadda Somaliland. Gawaadiid badan baa soo mari doona. Maadaama gaadiid badan uu soo mari doono, waxaa qorshaysan in laga fikiray in la sameeyo Hargeysa bypass waxa loo yaqaano, oo ah in dhammaan gaadiidkaasoo dhan laga wareejiyo dhinaca magaalada caasimadda Hargeysa, because of rajada aanu qabno in gaadiid xaddi aad u badan inuu soo mari doono. Hargeysa bypass haddaad eegto waa 22 kilomitr point five, 22-ka kilomitri Hargeysa dhinaca ka mari doona. Waxaa imika la dhigay, muxuu ahaa, carakaabadii waa la dhigay, waana la hagaajiyey, wadooyinkii waa la diyaariyey. Waxa dhiman qaybtii daamurkii iyo in lagu shubo.
Laamiga waddada Berbera Corridor oo darawaliinta gaadiidku ka caban jireen in meelaha laga degayo ay ka badan yihiin inta laamiga la sameeyey ayaa hadda waxa intii aanu safarka ku jirnay yaraa goobaha aan ka degnay laamiga dhisan. Muddadii aanu safarka ku jirnay caqabadaha gaadiidka haysta ayaa noqday inaan waddadu lahayn calaamado muujinaya goobaha dhismuhu ka socdo si baabuurtu uga leexdaan goobta waddada laga dhisayo, taasoo xilliyada habeenkii khatar ku keenaysay in gaadhi xawli ku socda uu ku soo baxo waddo xidhan oo la dhisayo, taasoo aanay ka muuqan calaamadii sheegaysay in waddo socoto oo laga leexanayo dhismaha socda. Barkhad Abiib oo ka tirsan mas'uuliyiinta waddada Berbera Corridor ayaanu weydiinay sababta ay calaamadaha ugu sameyn waayeen goobaha la dhisayo, wuxuuna ka gaabsaday inuu si faahfaahsan u sharaxo dhibaatadan gaadiidka ka haysata calaamad la'aanta waddooyinka.
Laga yimaado sidoo kale wadooyin kale oo iyaguna qabyo ah baa jira, oo laakiin qorshuu yahay iminka inay dhammaadaan dhammaantood dhammaadka sanadka soo socda ilaa May 2022-ka. Waxaa ka mid ah Togwajaale iyo Kalabaydh. Marka wadooyinkaasi waa wadooyin runtii halbowlow waa ganacsiga aynu doonno inaanu horumarino.
Marka laga tago dhismaha socda ee waddada Berbera iyo Itoobiya isku xidhaysa, waxaa iyaguna gabagabo ku dhow dhismaha biriijyada ugu halista badan ee xilliyada roobka soo rogmadaan, waxaana ka mid ah kan aan taaganahay. Biriishka Dacar Budhuq ayaa haddii uu dhammaado wax weyn ka tari doonaa xilliyada roobabka oo ay daadadka xoogga leh soo rogmadaan inuu hakad geli jiray isu socodka gaadiidka iyo dadka, kuwaasoo isaga safra gobollada kala duwan ee Somaliland. Haddii biriishkani dhammaado waxa wax weyn uu ka tari doonaa istaaggii waddooyinka ee xilliyada roobabka ee dooxyadu soo rogmadaan. Waa gaadiidka alaabaha ka soo qaada dekedda Berbera, waxaana ay geeyaan dalka Itoobiya. Waddada ayay tuban yihiin. Tani waa ifafaalaha in dekedda Berbera noqonayso marinka isku xidha ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland, kaasoo noqon doona mid soo jiita maalqabeeno badan oo Afrika iyo caalamka kaleba ah. Dhismaha waddada Berbera Corridor dadka xirfadooda shaqo ku jira waa kuwo isugu jira Soomaali, ajaanib u badan, Hindi iyo Carab. Gaadhigani wuxuu laamiga marinayaa calaamadaha astaanta u ah waddada, waxaana daba socda gaadhi alaabta u siday, isla markaana markuu calaamadaha dhammeeyo gaadhiga dambe ayaa qaadaya midka calaamadaha marinaya waddada. Safarkayagii kalahaada iyo guura carrowga isugu jiray wuxuu ku soo dhammaaday xilli habeennimo ah oo mar kale waddadii aanu dib u soo marnay. Meelahaan calaamado lahayn ayaanu annaga laftarkayagu ku siganay inaanu sinqaadno.
Waddo halow ah oo halis badan. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa safarkeennii kalahaada Galab Carow iyo guuraha isugu jiray, waxaana hadda xilli habeennimo aanu ku sugannahay mid ka mid a waddooyinka Berbera Corridor ee dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso, taas oo xilliga habeenkii ay baabuurta khatar geliso meelaha aanay oolin ishaarooyinka sheega inay halkani tahay meel buunda oo lagu gudbayo. Waddada Berbera Corridor waxay halbowle u tahay isu socodka gaadiidka Somaliland iyo Itoobiya, waxaana mas-uuliyiinta Somaliland aaminsan yihiin inay wax weyn ka tari doonto arrimaha ganacsi ee Afrika iyo caalamkaba.
Berbera Corridor markaynu ka hadlayno, waa marin aanu ugu talagalnay inuu noqdo Geeska Afrika mid muxuu ahaa haga oo noqda the most efficient, ka ugu mataqaanaa hufan ee ugu wanaagsan Geeska Afrika, furana ganacsiga Geeska Afrika, qayb lixaadlena ka qaata. Saad la socotaan, imika waxaynu ku jirnaa dadaalo badan oo runtii la xidhiidha sidii marinkaasi u noqon lahaa marin ganacsiyeed ballaadhan oo dhaqaalaha dalka wax badan kusoo kordhiya, nolosheenana wax badan horumar ku sameeya. Waxaa jira dadaalo la xidhiidha xagga mataqaanaa kaabayaasha oo wadooyinka haddii ay tahay, biriishada haddii ay tahay, runtii iminka socda, dhammaadna ku dhow.
Waddadan isku xidhaysa Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa maalgelinteeda bixinaysa dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana heshiiska waddada hore u saxeexday xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo oo muddo xileedkeedu dhammaaday. Maxamed Faarax Bile, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.